Diyaargarow wacan ayaa ka muuqanaya muddo kadib in dib loo soo aasaaso horyaalka 17aad ee judoga, kaasoo ay ka qaybgalayaan lix kooxood. Jiil aad u da'yar ayaa ka soo muuqanaya, kuwa oo Astaan Sports la warmay ayagoona aad ugu riyaaqay.
Ciyaarta maasha Allah waa ku faraxsanahay. Waxaan rajeynaa inaa sidaan si ka daran waa hamigaya.
Waaya, markii hore aa imaanaysay hadda farqiga u dhexeeya maxaa?
Marka hore ma aqoonin dheeshaan, laakiin hadda maasha Allah.
Waaya, hore ma u rajayn jirtay inaa mar qura aad ka soo muuqato?
Maya, laakiin hadda waa rajeynaynaa.
Horta hore faa'iidada leedahay ma ogi jirin, laakiin hadda ciyaartu waxay faa'iido badan baynu leenahay. Sida hadda tuugadoo kale waan iska dhici karnaa, qufaciga kale markuu soo weerarka waan iska dhici karnaa. Marka waxaan doonaynaa ciyaarta inaan si fiican usii barno, aan dadka kalena sii barno, oon Soomaaliyana aan guulina soo jeedino.
Waxaa soo fiiri sida difaacu nafsiga oo kale, dadka si iska difaaco iyo hamigeyga intii heer sare gaaro, Soomaaliya guul soo jeedo.
Waaya, markii hore ma rajeynayso waqtigaa yareed? Waxaa goobta lagu soo bandhigay sharxaad dheer muddadii tartankan uu jiray, kaas oo marka kan oo sharxaad uu ka siiya Astaan Sports.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciyaartan waxaan soo waday muddo 20 sano ah ayaan ciyaarahan oo judoga aan fankeeda aan laga barayay. Maadaama aan bartay, waxaan heer ka gaaray in aan aniga aan macalinimo aan qaato. Maadaama macalinimadii aan qaatay Soomaaliya, marka waxaan sii jeclaystay ardayda Soomaaliya inaan sii baro. Marka maadaama ardayda Soomaaliya aan sii barayo, reerka waxaan kasii jeclaysan lahay inaan heer qaran inaan u baxo, aan sii gaaro, wax walba inaan ka sameeyo oo ardayda sidii aan kusoo fangeliyo, aan ku wada keensado si ciyaarihii ugu wada bartaan.
Si lamide khabiir xagga dhinaca juudoga ku wanaagsan oo muddo dheer ku dhex jira, ahna macalinka waqti xaadirkan Cabduqaadir macalinkiisa, ee soo kale goobta isagana ugu sharxa Astaan Sports iyo jiilkani mustaqbalka fog ay ku leeyihiin.
Wallaahi ciyaartan markaan kaaga sheekeeyo, anoo 8 sano jiraan bilaabay, haddana 52 sano jiraa. Ciyaalkan hadda yaryar arkaysa waa abuurka ugu dambeeya, ugu yar. Ninka ka weyna hadda wareysanayseen waa kooxda ugu weyneed, iyo ninkan kale dhinaceeda taagan waa ciyaalka waaweyn oo hadda qaranka, laakiin weli ma bixin qaran. Qaranka hadda ay noogu joogaan, laakiin hadda waxaan wadno waa abuurka yar yar.
Waaya, imisaa diyaar garow aa sameynayaan?
Mudday sameynayaan, muddo badan.
Tartankan ayaa lagu wadaa in oo ka furmo maalinta Axadda, hadduu Eebba nafta nuu gaarsiiyo, garoonka ku yaala degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, waxaana isfarsaari doona ilaa iyo afar kooxood oo wakhtigaasi aad tartanka soo bandhigi doono ee u riyaaqaan taageerayaasha kasoo qaybgeli doona.